Bismillah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Waa maalin kale oo aad u qurux badan iyo muuqaal cusub. Waxaan idin leeyahay dad caafimaad qabtaan, Ilaahay caafimaadka ha idin siyaadiyo, inta xanuunsanaysan Allaha caafiyo. Walaalahaygu qaaliga, waxaan maanta inoo duubi doonaa qada aad u macaan, hilib aan laba kalar u sameysanayno iyo qada kale oo aad iyo aad u macaan, yoogad iyo bintijaar aynu qada ahaan ka sameysanayno maalinta Jimcaha ah, maalintaa fasax iska haysato iyo waqti kastoo ay ku tahayba aad bedelanaysid jawiga, maasha.
Bulshadu caynkay tihiyo waxaas TV camiran amase YouTube codkiyo idaacado loo cogtamay. Waxaa dhagahayga culisi Haamloof Channel. Ka baro diintiyo cisiga, cunnada karinteeda iyo dhammaan caalamka war jira. Dhagayso, dhagayso, caways kastaba ku caawi subscribe adoon cid kaleeto dhugan. Halkaas, halkaas ku cawee marqura, bulshoy, ku cawee marqura channelkaas caada koray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, waa walaashin Sihaam. Bitishaarkan ayaynu ka sameysan doonaa insha Allah. Qadadeena aynu ku cuni doonaa hilibka sidii bariiska ama dhinacii baastada inoo geli doona insha Allah. Waan daldaloolinayaa sidaad aragtaanba. Intaan saxankii ovenka aan ku gelin lahaa soo qaatay ayaan daldaloolinayaa. Markaa daldalooliyo ovenkan gelinayaa insha Allah. 45 daqiiqa camal kor iyo hooseba iigu jiri doonaa hadduu Allaha awoodda la idmo. Sidaas markaa ovenka u gashto, hilibkaygaan diyaarsanaya. Waa hilib jiira, misig iyo bowday waxaasaa kasoo jaray. Waa hilib ari, laakiin hilibka jiirka ah. Kadibna waxaan sameynaya, dabkaa saarayaa, biyuu sameynaya. Marka digsiyada noocaan markaad haysato, xoogaa wuxuu ku saamaxaya inuu si ciyowba waxba kaaga dhigin. Soo marka dabkaan saaraya, dabka markaa saaro, cabaar biyahaasuu yeelanaya, waa iska daboolaya, cabaar biyahaasuu yeelanaya. Biyaha markuu ka dhamaado dan ayaan waxyaan ku darsanaya insha Allah, isla arki doonaa. Soo biyo way ka dhamaadeen, waad ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib waxaan soo qaadanaya qaadada weyn, qaado buuxda oo subaga badharka ah caadiga ayaan soo qaadanaya. Si fiican aan ugu shiilayaa ilaa ay xoogaa intuu hilibku iiga casaanayo. Marka si fiican aan ugu shiilaya xoogaa intuu hilibku isbedelayo ee muuqaal ahaan. Kadibna basal aan si fiican si yaryar usoo jira, xabad keliya ah oo tan gaduudana ayaan ku darsaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaryariis aan kasoo dhigtay siisan iiga muuqan. Dan waxaan sameynaya, waa ku walaaqayaa, yaan shiishiida ku darsanaya laba qaado, maasha Allah tabaaraka Allah. Cabaaraan ku walaaqaya, ku walaaqaya hadduu Allaha awoodda la idmo, sidaad aragtaanba. So waxaan rabaa inuu hilib kala duba camal ii noqdo hadhowdii hadduu Allah. Yaanyada tan waa yaanyo basbaas leh, wax yar oo dukaamada Carabtan kasoo gatay, basbaasay leedahay. Kadibna wax yaroo biyaa baan ku daray, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaad aragtaanba. Marka midii hore yaanyo shiishiid caadi ahayd, tanna waa yaanyadaa ku badan, laakiin basbaasaa ku jira, paprika iyo basbaas iyo waxaasaa ku jira, xoogaa way yar kulushahay. Dan waxaan ku daray, hadduu Allaha wadala idmo, waxaan ku darsaday xawaashadeydii, cusbadii, xawaashkii bariiska, waxyaalahaas oo dhan, filfisha madow, wixii adi xawaashi dookhaaga guriga ku yaala cuntada aa ku darsatid. Soo wax maaha muhiim ahan qof wuxuu ku darsaday in aadna ku darsato. Dan cabaaraan sidaan u dayn doonaa insha Allah, xoogaa yar intuu hilibkuna ii jilcayo, yaanyadii iyo waxaasna ii bislaanayaan. Dan waxaan soo qaatay duqad, nus kiilo duqada soo qaatay. Soo marka adiga wixii kugu filana ku darsanaysaa. Basalaan si yaryar usoo jarjaray xabada iyo kabsar, yaan shiishiid waaye iyadana, tii waxaa basbaaska lahayd oo yaanyada ahayd oo laba qaadaan ku darsaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga qadadan ciyaal ma siinaayo, laana waxa waaye basbaasaa ku badinayaa. Marka waxaan rabaa in dad waaweyn ay cunaan, laakiin basbaaska waa ka diisan kartaa adiga. Ayu xawaashaad haysatid oo dhan baa ku darsaday. Kadibna waxaan ku darsaday qaado, waxa waaye buraan ku darsaday, qaadada burka buuxdaan ku darsaday, hal qaado bes. Soo burku iyo markaas waxaa ku darsatid oo shan kuu sameynaya, wuxuu ku sameynaya inuu qalajiyo, uusan biyo kaa yeelan duqadu. Dan markaan cabaar isku walaaqay, si fiican walaaqay, waxaan geliyay talaagada. Dan waxaan soo qaatay bahalkaygii dhammaa een qadada aan ka sameysanayay, maasha Allah tabaarakallah, oo ugu talagalay Allah. Batijaankayga ayaan kala soo baxay furunka ama ovenka. Markaan kala soo baxay, soo diirka saraan ka qaadayaa. Diirka sare markaan ka qaado, madaxana waan ka jarayaa afka hore. Markaan ka jaro, maqli buu iigu jiraa, laana suu dheecaanku uga baxo. Dheecaan fara badan uu yeelanaya, waa ogtihiin, wax waa qudrad. Marka maqligaasaan cabaar gelinaya intaan diyaarsanayo duqada talaagada kala soo baxay. Marka sidaasaan duqada u sameyn doonaa insha Allah. Aad ujeedaan, aniga badanaaba bir iyo waxaas kuma saaro ovenka, sidaana gacanteeda ugu habaysta. Marka gacanteeda ugu habaystana, dan waxaan ku samaystaa bir taawadaydan gashtaa ovenka. Marka sidaanaan ugu sameynaya, aad ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kulli sidaana farahayga Ilaahay subxaana watacaala ay siiyey shanta xabaa, afartaas kamida ayaan sidaa ugu soo sameynaya, suulkana sidaas ugu celinaya si naqshad uu igu samaysmo. Muhiimaduna waa naqshadaas duqada ovenka la gelinayo.
Marka sidaasaan ugu soo sameysanaya, aad ujeedaan kulli sidaasaan u wada sameeyey. Dan waxaan gelinayaa ovenkaan gelinayaa, insha Allah. Saacadu ku jiri doonaa hadduu Allah wadala idmo. So inuu noqdona waynu isla arki doonaa. So hadda cabaar uu ku jiraa aduu 30 daqiiqa camal, sidaan usoo noqon rabaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib waxaan soo qaatay moodibadaan soo qaatay ama baaquli, waxaa ku darsanayaa yogurt. Yogurtka marka plain waayo, waad ujeedaan kaamirada leyrka baxay waxaa si fiican uma muuqdaan. Shayguna waa cadaan, madibaduna waa cadaan. Marka ilaa 5 qaada camal oo yogurtaan meesha ku darsaday, liin dhanaanaa ku daray, cusbo yaraan ku darsaday. So intaana isku walaaqaya. Marka waa liin dhanaan iyo yogurt iyo cusbo, waa isku walaaqaya, si fiican aan isu dhex gelinayaa ilaa inta sidii rabay ii noqoto. Ilaa inta sidii la rabay ii noqonayso ayaan ku wadi doonaa, insha Allah. Marka saas noqoto, waxaa soo qaadanaya banjadkaygii, saxanku iigu jiraa, waan jarjaraya, waa yaryareynaya. Danna waxaan ku shubayaa liin dhanaan, biyaheedaan ku daraya iyo wax yaroo cusbaa, waan ku walaaqaya, insha Allah. Si fiican uma burburinayo, si xoogaa waxay ii noqonaysaa duqad caadiyana kama dhigaayo. Kadibna yogurtkayga aan diyaarsadaan ku darsaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Qadadeenu waa intaan iyo hilibka, hadduu Allah awoodala idmo. Soo macaankiisa waa ka yaabi doontaan, insha Allah. Kadib baaquligaanaan ku shubanayaa, meelaan dhiganaya, insha Allah. Sideedaasuu ii ahaanaya hadduu Allaha awoodda la idmo. Saxanka saasaa ugu diyaarsanaysaa. Marka saxankaas sidii rabtid, laba saxanaan diyaarsanaya, saxana kii yaryaraa hilibka, saxana kii duqada ahaa. Marka sidaana ugu diyaarinaya, insha Allah biidnillahi kariim. Sheenadan yaraa u samaystay. Kadibna hilibka caadiga ah hore oo aan caad u jarjaro jiirka ahaa oo aan sida u sameeyey, sidaan inoo kusoo baxaad aragtaan. Saxankii kalena waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka maalin maalin waa laga wareegsadaa bariiska iyo baastada iyo muufada iyo waxaas waa laga wareegsadaa. Qudradda Ilaahay ina siiyo subxaana watacaala, iyada laftigeeda waa muhiim inaad samaysato. Dan saliidaan soo qaatay. Saliidda markaan soo qaatay, yaanyaan ku daray, qaaday yaanyadii tii kale inii sheegay, basbaaska iyo barbarooniga ka koobnayd iyo yaanyada caadiga ayaan ku daray. Wax kale kuma darayo, wax yaroo waxaan ku darayaa nacnaca caleenta ah iyo waxaan ku darayaa cusbo yar bes. Dabka wax yaraan saaraya, waxaan rabaa inuu ii sameeyo, macnaha soos ahaanaan ka sameysanaya, insha Allah. Kadibna dushaan kaga daraya hadduu Allah awoodda la idmo. So basbaaska waa ka dayn kartaa, caruurka xoogaa kureeday ku jirto waa siin kartaa. Aad iyo aad u macaan tahay. Saa intaa u samaysato, qudrad kale aa shiidato, dusha waa kaga dari kartaa. Ilmuhu markuu ku yaryar yahay waa siin kartaa iyada laftigeeda. Aad iyo aad iyo aad haddaad ka heshay videoga la garee, waxa waaye haddaad samaysatana, insha Allah luuqa igu soo sheeg. Anuu aadan uga helay, aadayna u macaan tahay, maasha Allah tabaarakallah. Iyadoo basbaaskii sheenadaas oo dhan intaa ka jartayna qudrad kale aad ku samaysatay, ciyaal yaryar hadduu guriga ku joogo waad siin kartaa hadduu Allaha wada la idmo. Haddii aad ka heshid videoga, like saar. Hore haddaad ila joogtay, share dheh, comment ka bixi. Haddaad igu cusub tahayna, subscribe dheh. Waa walaashaasi Haama ku dhahaysa in hadda iyo had ka dambaysa intaa kulmi doono, insha Allah biidnillaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.